Oo sidii dumarkii jabayay baayay ka kacay deniyo ka kac balko ka kac kuwa xabaalaha ku jira soo kaakici. Waxaanay qaadan heese la idhaahdo Keniyaan baanu nahay, Keniyaan baanu, iyadoo cad oy qaadayaan. Dagaal intuu ay isku qaadaan ka dhexdhacaya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Anigaa ku dhaaranaya, anigaa saddex waliyo bilo ku maraya ninka jecelow, wallaahi inaanu jirin oo dagaal Garxajis ugu maqanya awal inaanu jirin baa wallaahi ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo aad joogtaan, gudo gudo iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato, bishu ha idin wacnaato, sanadku ha idin wacnaado. Waa madasha mucda wararka maanta ee Maal TV oo aanay ka marhnayn micska taariikha ah iyo muujinta cayayaanka miidhyaha. Cidda nagu cusub waxaanu leenahay leegta, sheerta, subscribe-ka nagala daalina. Taalkayga annaguna waanu dadaalaynaa. Waxaanu jecelnahay asxaabey wararka inay dhammaysataan, waayo wararka xagga dambe aanu kaga soo daraa warar culus baa ku jira mar walba. Hanaga degdegina, kole degdeg baa dee nagu abuuro, bini aadan baynu nahay. Waxaan ku bilaabayaa maanta guul taariikhi ah ayaa usoo hoytay Somaliland. Guushaa taariikhiga ah ee usoo hoytay waxa weeye, waad og tihiinoo ma weyno cayayaan ina dhex gala markaynu horumar samaynayno. Markastoo aynu tallaabo hore u qaadayno cayayaanku wuu badan yahay. Sidaan idiin soo dayn doono mar dhow, cayayaan badan ayaa jira. Cayayaankii maanta buufimo weyn baa ku dhacday baashii maxay ahayd baranbarada lagu buufin jiray aan doonaya inaan ku buufino. Waxaa jirtay arrin yaroo dhex wareegayay golaha baarlamaanka, guurtida, madaxtooyada, xusbiyada, saa loo wareejinayey oo la doonayey inuu qarax ka beermo. Maasha Allah, waxaa wadahadal yeeshay labadii gole, waxaanay ku heshiiyeen inay fadhi iyagu yeeshaan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu oo ay arrintan ku soo afjaraan. Way isla garteen. Waxay noqotay guul taariikhi ah labadeennii gole oo intaanay maxkamado iyo baraayo iyo sheekiba gelin iyagu go'aansaday bal ilaa waa rage waxa meeshan ku jira inay baadhaan oo iyagu ay xal ka gaadhaan. Taasi waa guul inoo soo hoytay oo ka naxay cadowga Somaliland. Waxaanu leeyahay labada gole, warqodhiin iyo xeradiin maantoo kale, maantoo kale waa maalinta guusha la qaatee, guusha qaata, meel wanaagsanna hala dhiga xaaladda. Intaa markaan dhaafo, nin odayahoo ninkan odayga ahee Somaliland lagu qufulay, aan wax ku qufulay garan maayo, xataa afka waanu ka wada hadalay toos maalin dhaweyto oo dee waxaaban ku ihi Jaamacow, dee marka aad adigu noqoto dhex un baan ana dhex noqonayaa. Sababtu waa maxay? Duniya Somaliland wax kugu sallida garan mayne. Markaa waxaan leeyahay horta halka la eega ninkaa Jaamac Galad wuxuu leeyahay baradeega.
Waxaa buddhiga u ahaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo haatan maamulka Somaliland uu isku dayayo in uu afka cagta ka saaro.
Siyaasaddaadii yareed ma waxay ka dhammaan weyday? Eeg horta siyaasad ninkaad ka tahay ma garanaysaa? Eeg siyaasaddaadu Somaliland dhaafi. Haddaan ku arko maalin qura adigoo ka hadlaya dalkan gumaysigu haysto ee aad ku dhex nooshahay la ydhaa Kenya, eed Nairobi dhex fadhido, ee hablaha Soomaaliyeed hortaada lagula ciyaaro jaaska, maalin qura adoo ka hadlaya waa dhaqanka Soomaalida ilaaliya hablahow, waar inamadow, waar nimankana haystow, dee waxaanu dad xora, weligay kuumaan jawaabeen. Laakiin waxaa tahay bahal Somaliland intoo la liqsiiyey ee xaggana u dhaafi weyday, xaggana u dhaafi weyday. Maanta laakiin kuu jawaabi maaye, wax iga Ilaahay cid iga kaa xil furata ayuu kuu diray. Laakiin wallaahi jawaab cad baan ku siin doonaa haddii Alla idhaa Jaamacow, oo taariikhdaada weliba ku saabsan. Iminkase waa lagu jawaabay kuwaad guubaabinaysaad leedahay Boorame Maskaxda iyagaa noo sida. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war dadka Boorame ha la ogaado, waa maskax, waa aqoon, waa garasho, waa xiniyo, nacasku kama dulboodo. Dad aad harowsan karta maahayaa reer miyi, fooqal reer miyi. U jawaaba Booramow.
Qolyaha Soomaaliya ayaa maalin dhoweyd waxay sheegayeen, waxay yidhahdeen waxaanu isticmaali doonnaa dadka aqligoogu yar yahay, waxaanu isticmaali doonaana Somaliland. Markaa dadka ay sheegayeen waa dad Somaliland jooga oo ay doonayaan inay Somaliland ku isticmaalaan. Aniga waxa farxad gaara markaa ah dhallinyarada gobolkaan anigu ka soo jeedo matalana inaanay ahayn dadkan la isticmaali karo.
Jawaabtaa waad haysataa cad. Awdal State, Awdal State, Awdal State. War orodoo halkaad ku nooshahay hoosu eego, noloshaada hoosu eego, ka bax arrimaha fara Somaliland. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Cabdilaahi maqaaxida inanta mahoonkaa kaaga dhigi. War Somaliland mahoonkaa kaaga dhigi, Kenya ka sheekeede. Weli anagoo Kenya ka sheekeynayna miyaad aragtaa? Anagu dal baad joogtaa, ka sheekeeyo, naga dhex bax. Intaa markan kaa ku dhaafo, wuxuu yidhi kayga kii ka weynaa isaga abuu aabbihii oo sidii dumarkii jabayay baayay ka kacay daniyo ka kac baalkiyo ka kac, kuwa xabaalaha ku jira soo kaakici. Faarax Macalinow, reerkiinu annagu markii aanu yaryareen aanu iskuulka dhiganaynay waxaa lana odhan jiray, yaa Ilaahay, waxaanu ku geli jiray safka, yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, yaa mujiba dacwaat, ijcal amaa saciidan waa kasir alba. Subxii faylka waxaad ku gashaa hees kiristana. Reerkiinana waxaa la baraa, waa la kiristameeyaa, waxaanay qaadan heese la idhaahdo Keniyaan baanu nahay, Keniyaan baanu, iyadoo cad oo ay qaadayaan na waan ku horkeenaya. Baarlamaankaad ku jirtaa, weli kamaad sheekayn Gaarisa iyo arrimaheeda iyo siday dadkan iyona xurriyad xaq u leeyihiin iyona ismaamul xaq u leeyihiin. Somaliland may ahayn inaad ka sheekayso. Ba'ayay ka kacay daniyow dano. Waxaan ku idhi maanta cidiga kaa furataan helay, jawaab weyn ku siin maayo haddii Alla idmo. Faadimo, u jawaab bal inagala hadal waxaan.
Baddayada anna kaale, dhulkayaga anna kaale, cirkayaga anna kaale. Dhegaysanina Xasan Sheekhan dawakhay ee diyaarad ku weeraysanaya. Waxa ka daran oday kaloo dawaksan. Waxaan garan waaye miyuu cabsan yahay, miyuu xanuunsanayaa, waa fahmi waaye, ma og tahay. Waa mid la yidhaahaa muxuu ahaa Faarax Macallin miyuu ahaa? Waxa anugu ma garanaye wuxuu macallin u yahay baanan garanayna, dadka aakhiruu malaha macallin u yahay.
Niyo Faadimo, jawaabtaama ka haysaa? Ayaa marka dumarku reeraha reer miyiga, marka dumarka guriga ma soo galo ayaa waxay dhahaan dadka meel maraya balaa soo baa bahal baa noo gelay guriga. Si dumarkaad u bararanaysaa, si ragga u hadal. Laakiin jawaabtaa Faadimo Siciid baan kuu daynayaa, kugu fogaan maayo. Intaa markan dhaafo, idhegeysta asxaabta dhegeysanaysaa. Mid baan doonaya inaan ka hadlo. Laba nin oo odayaala oo hadlay maalin dhaweyto, oo nala nina la idhaa Cabdiraxmaan Ogood, nina la idhaa Sabayste. Waa laba shaksi. Shaksigaasi personal buu hadlay. Dadkii dalkan iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa nabcaa ayaa saasaa loo qaadaa dhigay, saasaa loo qaadaa dhigay. Kuwaasana daba la hadlaya. Cabdiraxmaan Awgood ma jirto meel uu kula shiray Garxajis oo uu yidhi aarahdaa waxaan ka sidaa Garxajis oo waafhayeen ku ahaa. Personal buu ahaa, garaadkiisuu hadlay. Ma jirto Sabayste meel Habara War kula shiray oo waa afhayeen ugu ahaa oo la yidhi oo uu ku hadlay afkii beesha. Personal buu isna hadlay.
Marka nimayoo noocaatay waxa soo gelinaya Habar Awal iyo Garxajis meesha. Idinkaan idin su'aalayaa, idinkaa dadkana daawanayo, maskaxdiina ka shaandhaysta. Waxaa labadan reer meesha keenaya ilaa laba nin baa hadle. Nin walba soo araadaada ma lihid, miyaa lagu haysta imika haddaad wax tidhaahdo? Soo imika shaashadii ma furo, waa anigoo kale imika dee halkan idhaahda annagu haddaan waxaan idin leeyahay oon maanta idin sheegaya, xaqiijinaya dhaba, oon weliba dhaar idinku maraya, reerka laguhaa Habar Awal iyo reerka laguhaa Garxajis dagaal intuu ay isku qaadaan ka dhexdhacaya wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Anigaa ku dhaaranaya, anigaa saddex waliyo bilo ku maraya ninka jecelow, wallaahi inaanu jirin oo dagaal Garxajis ugu maqanya awal inaanu jirin baa wallaahi ah, oo dagaal awal ugu maqanya Garxajis inaanu jirin baa wallaahi ah. Anigaa idinku dhaaranaya. Waa laba wada dhashay, waa walaalo, weliba waa isku bah. Ma garanayo godob dhex taala labadaa reer, waa dhaleeyo, way isku dhex jiraan, dal deegaan meel laba kuma kala maarmaan. War hanaga dhex shidina dab. Haddaa u jeedaan Kulmiyo Waddani, labada reer way ka madax bannaayin. Waddani awoodda ugu badan awal baa leh kuna jira, Kulmiyana adeer Garxajis baa ka buuxa. Golayaasha dhexe soo eega, dad iyo caamada iyo caamadu dhashay, halkaa ku qanac. Annagaa midida daabkeeda hayna idin dhaaranayna, dagaallo labadaa reer kama dhici karo. Haddaanu idin leenahay ku quusa qudhaanjo. Weliba waxaan raacinayaa Sacad Muuse beelaha ugu tunka weyn qaar ka mid ah oo aananaya sabayste oo leh arrinkaasi arrin aad awal kuma tisha maaha. Cabdiraxmaan Goodna in badan baa lala hadlay. War halkaa ninkii wax ka faadhfaadhayo ila dhegeysa halkan.
Suldaan baa hadlay baa laygu yidhi reerkaanu ka soo jeednay Sacad Muuse. Suldaankaasi wuxuu ku hadlay magac dheer iyo magac gaanba. Haddii uu hadlay meel lagu shiray oo go'aan lagu gaadhay oo amba Subeer Awal ku gaadhay amba Sacad Muuse ku gaadhay ma jiro. Annagoo Cabdallah Abkor baa noo beri baanu kanay.
Waad maqasheen soo maaha? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan dhaartay, ninka Habar Awal ee Garxajis dagaal ugu maqan oo soo fadhiisan miidhiya caawa oo aniga ii jawaab. Ninka Garxajis ee awal dagaal ugu maqanow caawa soo fadhiisan miidhiya aniga ii sheeg. Waxaan kelmaddaa u leehay, intuba way maqlayaan, way wada ogyihiin, dad bay isu jecel yihiin, waa dad walaala ah. Iyaan lagu dhex daalin, yaan lagu xiiqin. Ninkii dan lahow ka dhex baxa. Aan ka shaqayna nabadda, aan dhinac u wada jeedno, walaalo mid aan ahaano, cadowgiina garta. Qaar baa marka lee cadowgiina garta moodi doono Sool ma aha. Cadowgu wuu badan yihi. Ninka siyaasadaada guud ka soo horjeedaa cadowgaaga ah, ninka midnimadaada ka soo horjeedaa cadowgaaga ah, ninka horumarkaaga ka soo horjeedaa cadowgaaga ah, ninka waxaan ku uri aan wanaagga kula jeclayn baa cadowgaaga ah. Gudaheenna wax walba waynu dee mabaadida waa la iskaga hor iman karaa, qofku waxbuu taban karaa, laakiin waa inay ogaataan cadowgeenna koobaad inuu yahay Ibliis iyo wixii uu ku shaqaysto. Ha laysa saamaxo, dhinac ha loo wada jeesto. Midda kale, qadar baa jira Ilaahay leeyahay, ninaba aanu dhaafi karin. Inkastoo ka lahaa ama kabtay ama ku dheer fusha neefura, nina soo kororsan kaa loogaado. Qadarkana ha la aamino, Ilaahayna talada ha loo daayo. Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.